Soo dhawaada khayray, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Etoobiya oo calaacal afka furtay, sheeganaya in Eritrea ay soo galeen laba gobol oo ka mid ah gudaha dalka Etoobiya. Waa falaqayn doonaa xaggee la kala marayaa dagaalkii dowladda Etoobiya oo sheegtay inay maxaabiis ku qabatay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanada Raaya, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dhanka iyo gobolka Canfarta iyo Amxaarada oo iyadana diyaar garow dagaal uu ka jiro, duqeymaha ka socda dhanka iyo Xumeyra ayaan ayadana falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Somaliland. Somaliland oo mar kale ku celcelinaysa in aqoonsi kale ay rajeynayso, ayna ka rajeynaysa dalal Afrikaan ah. Isbahaysiga dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo markaas ka xanaajiyay dowladda Etoobiya inay ciidamada Etoobiya ay kala baxdo gudaha dalka Soomaaliyana, taas in ay ku riixdaan leeyahay, iyo qorshooyin kale oo halis ay dowladda Etoobiya ka baqayso, ayadana falaqayn doonaa. Barnaamij Garayb meel fog gaarsiiya. Barnaamijkii ula soo Nacdaani raba nax ka weydi arrimahaas oo dhan. Nacdaani, soo dhowow. Dowladda Etoobiya, safiirka u fadhiya Soomaaliya, dowladda Etoobiya cabad afka furtay, wuxuu sheegay in Eritrea ay soo gashay laba gobol oo ka mid ah gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana inuu ula jeeday gobolka Tigraaga iyo gobolka Raya inay gudaha usoo galeen ciidamada, awoodna markaasi ay leeyihiin, ciidankan aad ay u tiro badan yihiin. Marka ma kula tahay hadalkaas inuu dhab yahay oo ciidanka Eritrea ay ka dagaalamayaan gudaha dalka Etoobiya?
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Etoobiya maalmihii u dambeysayba waa qasnayd. Sidoo kaleetana barteena YouTube-ka ayaanu aad ugu haynay isha xaaladda Etoobiya iyo dhibaatooyin gudaha ka jiray, sidoo kaleetaba ciidanka Abiy Axmed duqaymihii ay geysanayeen maalmihii u dambeysay deegaanka Canfarta iyo sidoo kaleetaba deegaanka Tigreega iyo deegaanka Amxaaradaba, oo la sheegay ciidanka Abiy Axmed si xoog ah inay u qaraacayeen maalmihii u dambeysay dadkii shacabka ah ee gobollada Raaya iyo sidoo kaleetaba Walqaytana ay sheegeen inay ka barakacayaan, maadaama ciidanka Etoobiya aysan jirin duqayn ay u meeldayayaan oo ay deegaamadoo dhan duqaynayaan, taasina ay keenayso dad shacab oo tiro badan inay ku lee'an karaan dagaalkaasi. Dadkii shacabka bannaanka usoo baxeen saacadii u dambeysay ayna mudaharaadayeen, aynana sheegeen Abiy Axmed iyo ciidankiisuba inay joojiyaan duqaymahan aan kala maxaa yeelay aan loo meeldaynin ee meel walba oo guri lagu arka ama meel walba oo wax ka dhaqdhaqaaqaba ay duqaynayaan diyaaradaha droniska Etoobiya. Haddana waxaa la sheegay hawada diyaaradihii ugu badnaa in lagu soo fasaxay, aynana sugayaan keliya amarka Abiy Axmed ka soo baxa ee ah duqeeya meeshii aad ka dareentaan dhaqdhaqaaqyo hubaysan inay ka jiraan. Taasi waxay keenaysaa Tigreegu inay iyaguna awooddoodii ugu dambeysay isticmaalaan. Maxaa yeelay eedayntan uu safiirku soo eedeeyey ee sheegayo Eritrea inay kusoo biirtay dagaalkana, maxaa is leeyahay anigu 50% waa iska xaqiiqo. Sidoo kaleetana waxaa jirta in nimankii Tigreeg ahaa iyaguna ay leeyihiin Eritreyaankii Tigreegu inta badan lama kala garto, ninkii isu arkay baa yaqaana, xataa lahjad ahaan way isa shabahaan oo luuqadoodu marka ay hadlayaan nimankan Canfarta, nimankan maxaa yeelay Tigreega iyo nimanka Eritriyaankuba inta badan ma kala garanaysid. Sidoo kaleeto ciidankoodu dirayskunbaa u kala duwan ma ahanay, haddii ninka Tigreega maanta la geeyo dhinacaas Eritrea lagama soo dhex saarayo Eritreyaan inuu yahay iyo inuu Tigreeg yahay. Taasi maxay keenaysaa jaaniska 100% inay ku biiri karaan Eritriyaanku dagaalka, sidoo kaleetana ay iska dhigi karaan Tigreeg. Itoobiyana afka ayay furatay maalmihii u dambeysay, waxayna sheegeen ciidanka la dagaalamaya inaysan ahayn ciidanka TDF ee ay yihiin ciidan Eritriyaana oo hub iyo saanad ee maxay casri ah wata, sidoo kaleetana kordhinaya ciidamada maxay nimanka jamhadda TDF iyo sidoo kaleeto ciidanka Army 7 la yidhaahdo ka mid ah qayb maxay nimankan TDF oo ka dagaalamaysa dhinacaas iyo deegaanka Cafarta, oo la sheegay ayagu qudhigood inay jawaab xooggan u geysteen ciidanka Abiy Axmed. Waxaad moodaa marka dagaalkani inuu yahay mid daalisa, Abiy Axmedna lagu daalin raba ciidankiisa, kolba dhinac baa dagaalka lagaga furayaa, asagiina wuxuu adeegsanayaa dhinaca cirka, oo marar badan waxaynu arkayna maalmihii u dambeysay inay isku soo daba dhacayeen xogaha sheegaya in duqaymaha uu kordhiyay Abiy Axmed ciidankiisu. Sidoo kaleetana xogaha soo baxaya ay sheegayaan duqaymahaasi inay yihiin kuwa diyaarada daroonisa inta badan la adeegsanayo, aynan ahayn kuwa diyaaradaha qumaatiga u kac ay geysanayaan, taasina ay khasaarahoodu aad uga yaryahay diyaaradaha qumaatiga u kac khasaaraha ay geysan karaan. Diyaaradaha qumaatiga u kac gantaalada ay adeegsanayaan waa gantaalo qaaliya oo balastiga, sidoo kaleetana meesha ay ku dhacaan waxay noqonaysaa meel dukum daakum ah oo ciidankii lagu dhuftaa waxay ka dhigan tahay ilaa iyo iskuweerkaasi inta joogto way kacaysaa, laakiin diyaarada darooniska dhowr qof bay dili kartaa, inta ka agweerkeeda ahna waxaaba laga yaabaa inay badbaadaan. Taasi waxay keenaysaa fursadda dagaalku inay sii wadaan nimankani, diyaaradaha darooniskana aysan caqabad weyn noqonin. Laakiin haddii Abiy Axmed ciidankiisu ay adeegsadaan ciidamada cirka ee tooskaha, hal mar bay diyaaraddu kicin kartaa dhul dhan oo ay gubi kartaa. Taasi maxay keenaysaa inay nimanka Tigreegu hakadaan. Marar waxaa la sheegay markay ciidanka Tigreegu inta badan ay siqaan ee ay goobo hor la qabsadaan in diyaaradaha qumaatiga kac uu Abiy Axmed adeegsanayo ciidankiisuna ay duqaymo halkaasi ka geysanayaan. Laakiin marka uu rabo inuu duqaymo normal ah geysta Abiy Axmed, waxaa la sheegay ama meelo laga shigsanaya inay nimanka ku shirayaan in diyaarada dronisa la adeegsanayo oo dhowr xabaa hal marra ay isqarxinayaan. Taasi khasaarahoodu ma badno. Waxaa xoogo kale kusoo baxay ay sheegayaan nimankii Tigreegaha inay ku hanjabayaan iyaguna inay adeegsan doonaan hub iyo saanad casri ah oo ay ka mid yihiin gantaallo gaari kara Addis Ababa. Taasi maxay keenaysaa Addis Ababa in lagu kala cararo, Etoobiya ay burbur gasho. Dadka siyaasadda falanqeeyana maalmihii u dambeysay waxay sheegayeen.
Xaaladda Itoobiya inay kasii dari karto haddii uu Abiy Axmed duqaymahani joojin waayo. Madaxweynaha Tigreegna mar dhexdaas uu hadlay, wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo ninkan ahaa, maxay yahay, madaxweynaha cusub ee hadda mar dhexdaasa ay doorteen, wuxuu sheegay Gabrasiyon in uu Abiy Axmed haddii uu joojin waayo shacabka Tigreega uu xasuuqayo maalmihii u dambeysay, inay adeegsan doonaan ayagana awooddoodii ugu dambeysay. Taasi way ka dhigan tahay gantaallama dhexdaas ay soo bandhigeen oo ay sheegeen in dhinacaasi Iiraan ay kasoo gaareen oo ay Addis Ababa toos u gaari karaan, iyo sidoo kaleetaba gantaallo kale oo casriga ay ku hubaysay Eritrea inay adeegsan doonaan haddii Abiy Axmed uu joojin waayo duqaymahani. Anu waxaan is leeyahay marka nimanka Tigreega wax badan bay xeerinayaan. Marka aad fiiriso dagaalka qaabka u socdo, Abiy Axmed wuxuu la haray ma jiro. Drones buu adeegsanaya, diyaaradihiisa caadigaa buu adeegsanaya, ciidankiisa ugu badnaa buu adeegsanaya, laakiin weli nimankani waxaad moodaa inay lug bannaanka u taallo, dagaalkana aysan si toosa ugu soo wada biirin, maadaama ay wax xeerinayaan, Addis Ababa aysan duqaynaynin, goobo kaloo xeryo ciidan aysan duqaynaynin. Qoryaha ugu waaweyn ay adeegsanayaan duqaymaha ay ku geysanayaan, waxaa la sheegay qoryaha BM-ka la yidhaahda ee gawaarida lagu xiro iyo qoryo noocaasi iyo hoobiyaha inay inta badan xeryaha ku kicinayaan ciidanka Abiy Axmed. Laakiin ilaa iyo waqtigan la taagay ee gantaal toosa oo ay adeegsadaan nimanka Tigreega lama sheegin. Taasi waxay keenaysaa cabsida Abiy Axmed inay sii korodho, maadaama ay Gabrasiyoon iyo rag kale oo ay ka mid yihiin maxay saraakiisha Tigreegu inay sheegayaan inay Addis Ababa toos u duqayn karaan aynana kicin karaan. Abiy Axmedna inta badan waxaa la sheegaa ninka ku soo weerara iyo ninka ku yidhahda "War wallaahi waan ku dil un maalin walibeetaba", waxaa kaaga daran ninkan maalin walibeetaba hubka kuu qarsanaya kuleh "Maalin walibeetaba waan ku duqaynayaa." Abiy Axmed wuxuu awooday buu bixiyey. Nimanka Tigreega hadda cabsi kuma jirto, laakiin ninka cabsanaya iyo ciidanka cabsanaya waa ciidanka Abiy Axmed. Siday xogun ugu soo gaarayaanna xaaladdu aad bay u xun tahay. Wixii kasoo korona gooniya ummadda Soomaaliyeed waan usoo gudbin doonaa.
Waa mahadsan tahay. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay soo bandhigeen ciidamo ay ku sheegeen inay kala wareegeen TPLF. Ciidankaasi oo sodomeeye gaaraya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gobolka Raayo. Dagaal ka dhacay shalay ayayna sheegeen inay ciidankaasi ku qabteen. Mar walbana labada dhinacba jab uu soo gaaraya marka dagaal la galo. Dhulku waa dhul markaasi duur ah oo dhulka lagu dagaalamo waa dhul iska howd ah. Marka mar walba xaaladdu way kasii daraysaa, dagaaladana wejiyo kale ayay sii yeelanayaan mar mar ka dambeyso. Waana soo gudbi doonaa meesha ay ku dambeyso maxaabiistaas la kala qabsaday iyo xogahooda. Dhanka iyo haddaan tagna Soomaaliya, safiirka dalka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in Eritrea gudaha usoo gashay, sida warkan horeba ku maqasheen. Waxaa mar kale sheegay in ciidamada Etoobiya ay soo baxayaan oo ay kasoo baxeen magaalooyinka qaybo badan oo kamid a, qaybo badan ay ka bixi doonaan, sida Baydhabo iyo Buur Hakaba iyo Waajid iyo Buur Dhuubo iyo weliba Luuq, magaalooyin kale oo fara badan inay ka bixi doonaan. Taasna waxaa leeyahay waa mid cadaadis saaraysa dowladda Soomaaliya oo la rabo, maadaama dowladda Soomaaliya Masar ay xiriir la yeelatay. Midda labaad oo ah in ciidamadan oo dhowr kun gaaraya ay ka baqayso dowladda Etoobiya haddii Etoobiya burburto in ciidamadan ay hubka inta gataan ay isku dhiibaan, maxaa la yidhaha, wadamada dariska ah, kadibna ay qaxooti ay noqdaan. Taasna wuu ka baqaya. Maxay kula tahay, Cadaaniyow, ciidanka dalka Etoobiya in looga saarayo Soomaaliya? Dadka qaar way isku hayaan laba arrinaa jirtay, labadaas arrin midkood ama labadaba way noqon kartaa: in ciidamada dalka Etoobiya laga baqayo inay qaxooti noqdaan haddii Etoobiya burburto ee wadamo kale iska dhiibaan, iyo in, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya lagu cadaadinayo oo saaxiibtinimada kala dhexeysa Masar inay kasoo harta la rabo. Labadaas arrin ayay dowladda Etoobiya darteed ugu saartaa leeyahay ciidamada.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta ninkan Itoobiyaanka aqoonin wuu ku sirmayaa. Nimankan Itoobiyaanka waa niman aad u siyaasad badan, dhagartoodu inta badan lagu sheega dhagarta bisada oo kale. Baasha bisadaha markay wax u dhakanaysa ma arkaysa, dhulka isku tirtiraysaa, marka ay wax cuntana ayadiiba ma aho, way iska tegaysaa. Waynu aragnay, xataa waxaa la sheegaa markaad bisad wax siinayso ciiddaa loo mariyaa si berrita ay markhaati u noqoto. Waxaa la yidhi maalinka aakhiro xayawaanada inkiri doona abaalka loo sameeyey ka mid taho indhahan bay bibi ka siini, laakiin ciiddu inta badan way hadli doontaa, oo hadday ciidda ku cuntaa la sheegaa waxa aad siiso ciiddaa markhaati kacaysa hadday iyadu inkirto. Soomaalidu saasa iska dhahaan, inkastoo waxan uu xayawaan yahay oo aynu ognahay xayawaankuna inta badan inuusan aysan maalinka qiyaamaha aan maxkamad la soo saaraynin, oo dadka sida loo xisaabinayo ee wixii aan inagu xaaraanan cunay, wixii aynu dhacnay iyo wax walibeeto adduunka aynu ku samaynay laynoo xisaabinayo, aan ayaga loo xisaabin doonin oo turaabta ay ku biirayaan. Laakiin Soomaalidu saasay tiraahdaa. Waxay ka wadaa marka Soomaalidu inta badan nimanka Etoobiyaankaana aad bay u khayaana badan yihiin, oo waa niman aan la fahmi karin, oo maanta asagoo kuu qosliyo madaxa kaa toogan, asagoo siyaasi uu kuleeyahay "Anigu siyaasi miyo, Itoobiyaanka waa necbahay." Xaalado noocaasa inta badan aad ugu wanaagsan yihiin. Saacadii u dambeeyey waxaa la sheegay ciidamadii Soomaaliya laga saaray inay tageen dhinacaas iyo gobolka Nogob oo ka mid ah dhinac oo deris la ah gobolka Shabeelle oo xad la wadaaga Soomaaliya. Waxaa la sheegay diyaarado in lagu daaburay. Ninkii yaqaanaa yaqaanee buuro waaweyn oo dargaamaha la yidhaahdo oo dhinacaas iyo Nogob ku yaala ayay dad shacab oo ku dhaqan halkaasi ay sheegeen ciidankii ugu tirada badnaa inuu Abiy Axmed ku daabulayo, ciidankaasina loo badinayna yihiin ciidanka Soomaaliya laga qaaday oo diyaarada helikobtara ay qaadayeen saacadii ugu dambeeyey, maadaama ciidankaasi meesha ay ka imanayaan ay meel fog tahay, Abiy Axmedna danaha uu ka leeyahay ay yihiin dana degdega.
Xogaha soo baxay waxay sheegayaan in lagu shubi doono dagaalkan gudaha Itoobiya ka socda ee dhowrka dhinac ah, ciidanka Abiy Axmedna ay ku yaraadeen, maadaama nimankii Abiy Axmed uu haystay ciidankaha maalin waliba taba dhowr boqol oo kun ay maxay ahayd cabsi iyo xoog iyo dhibaato iyo maxay ahayd burbur ay dhexda ka taagan yihiin, ilaa iyo maxay ahayd 50,000 oo askari oo ay xadka fadhiyaan dhinacaas iyo xadka Xumeyre 80,000 oo askari la sheegay, halka nimankii Tigreeg ahaa iyagana dhowr boqol oo kun uu ku shubay, Amxaarada dhowr boqol buu ku shubay oo saacadihii dambe xataa qaarkood ay hubka ka qaadeen oo laayeen. Sidoo kaleeto Oromiya iyo deegaamo kaloo tiro badan oo deegaanka Soomaalida ka mid tahana way ku fidsayin ciidanka Abiy Axmed. Abiy Axmed marka wuxuu rabaa marka in ciidamadiisa uu isu keeno, awoodna ay saaraan nimanka Tigreega, maadaama Tigreegu maalmihii u dambeysay ay sii awoodeysanayaan. Sidoo kaleetana Gabresiyon uu soo bandhigay hub iyo saanad tiro badan iyo ciidankiisu inay u diyaarsan yihiin sidii Itoobiya ay ku jabin lahaayeen. Anu waxaan isleeyahay 100% ciidamada Soomaaliya laga saarayo Itoobiyaanka, Abiy Axmed asagaa isku difaacaya, Itoobiya danaheedayna ka shaqaynayaan ee Soomaaliya ku-xumaynteeda iyo howlahaasi waqtigan la taagan yahay kuma jirta. Itoobiya ayadaa waddada burburka cagta saartay. Abiy Axmedna xaalad xun buu ku sugan yahay. Cidda ka warhaysa xaaladda Itoobiyana markaani waa mid aan la saadaalin karin. Mar walbeeta waxaa ka soo baxaya warar dhiira leh oo loo geysanaya ciidanka Abiy Axmed iyo sidoo kaleetaba burburka Itoobiya inuu soo dhowaanayo marba marka ka dambayso. Jamhadaha Faano, TPLF iyo sidoo kaleeto nimankan Huguma lagu magacaabo dhinacaas iyo Canfarta ka dhadhaaqay, iyo sidoo kaleetaba jabhaddii ka amar qaadanaysa Getachew Reda iyo taliyihii hore ciidanka Itoobiya Sabqan oo la sheegay iyaguna inay deegaanka Canfarta ku sugan yihiin ayaa la sheegay qudhigooda inay dagaal qorshaynayaan, Abiy Axmedna ay kasoo horjeedaan. Taasi waxay keenaysaa Abiy Axmed inuu ciidamo tiro badan raadsado maadaama xaaladda ay ku xun tahay. Aniguna waxaan is leeyahay ilaa iyo dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan ciidamada Soomaaliya laga saarayo oo sanadihii u dambeysayba halkaasi ku sugnaa nabad ilaalina, ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogana ka mid ahaa AUSSOM, inay hadda tegi doonaan gudaha Itoobiyana loo daaburay, taasina ay qayb ka tahay Abiy Axmed inuu isku difaaci rabo, dagaalkan ay qayb ka noqon doonaan. Waxaa is leeyahay marka xaaladda Itoobiya waa kasii daraysaa, Soomaaliyana arrintan lukuma laha. Cid walba oo ka shakisan taasi tan ha ku shaki baxdaan leh gooniyo.
Amaasanta Cadaana waxay kasoo kor halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij lami kulan doona. Nabadgelyo.